Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haddii xukuumadda ay jawaab cad aysan ka bixinin ay mooshin ka keeni doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa warkaas inoo dhammaystiraya.
Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka SBC ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta dowladda Kenya. Waxa uuna sheegay in ay jiraan xawaalado ay lahaayeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay gudaha u galeen ciidamada dowladda Kenya, kadibna ay xireen.
Tan ah inay xawaalado weerartay waa jirtaa, ay xirtay, wax kalena way soo wadaa. Waxa marka la yaab kale waxa weeye dowladda Soomaaliya oo ilaa hadda jawaab laga laayahay. Markii hore oo ay muxuu ahaa safiiradda cayrisayna, safiirkeena cayrisayna, muxuu ahaa si aanan jeclaysan oo jilicsan loogu jawaabay, walow ay si asloobaysan oo diblomaasiyadeed ay ahayd. Kabacdina ficilo aan ila fiicnayn oo dadkao dhan la fiicnayn inaanu baryootan oo kaleete aanu muxuu ahaa dowladda Kenya ay nagu soo celi safaaradii noo soo celi oo kale wax la mid ah ayaa dhacday.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariye waxa uu sheegay haddii dowladda federaalk Soomaaliya jawaab deg deg ah ay ka bixin weydo dhibaatada dowladda Kenya ay ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, ay xildhibaanada Golaha Shacabka mooshin ka keeni doonaan dowladda haatan jirta.
Hadda xaaladdu intii hore waa ka kulushahay. Waxyaalaha loo baahan yahay dowladda Soomaaliya inay samayso waxa weeye jawaab degdega inay bixiso. Annagu baarlamaanka haddaan nahay waajibaadka iyaga waa qaadanaynaa. Waanu haddii dowladda Soomaaliya ay jawaab laga waayey, waxaanu geynaynaa mooshin baan geynaynaa, waxaan geynaynaa soo jeedin baan geynaynaa, qaraar in laga gaaro Kenya in marka ugu horeysa jaadka la joojiyo, ciidamadeedana naga baxa la yidhaahdo, ama AMISOM ha ku jiran ama iyaga ku jiran, muxuu ahayto xuduudayadana aanu ka xiranno. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay isleeyihiin maxaa Soomaaliya meedaa haddee tabar bahayso oo waxba kama jiraan. Waxaas waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadday israacaan badday jeexi karaan, awooddoodaa naqaanaa. Iyadoo sidaas la yahay oo dowladdu ay naga burbursanayd 30 sano, dowlad la-aan aanu ahayn oo naga burbursanayd, haddana dowlad iska tabar yar ay jirto, ayaanu muxuu ahaa Kenya waxa ay samaynayso ka jawaabi karaa, guulna ka gaari karaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.